6 saacadood oo xiriir ah albaabka Villa Soomaaliya waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaab dabeeqadii asbuucii lasoo dhaafay. Weerarkan wuxuu ku soo aaday xilli uu baarlamaanka Soomaaliya ka doodayo sharciga doorashada ee 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaya inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah, taasoo u baahan amni buuxa, dhammaystirka dastuurka, tirakoob bulsho, xaqiijinta jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Weerarkii lagu qaaday SYL oo dhowr tilaabo u jira Villa Soomaaliya ayaa hadalka ku xira dad badan oo ay la toosneed qadiyadda madaxweynaha ee qof iyo cod.
Ogaada, maalinta la dhihi jiray, muxuu ahaaye, Jowhar lagu qabanaya, ana Jowhara liigu soo doortay Hirshabelle. Maalintii shan gooran maalintii aan Xamar iyo Jowhar aan ka dhex, muxuu baabuurkayga ku maray. Maanta qadar inta dhan yahay ma mari kartid. Afgooye sidaas ku aadaa khatar ah maanta. Marka waa adag tahay, waa adag tahay. Been in loo sheega qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, been in loo sheegaa sax maa. Doorasho hal qof iyo hal cod ah meesha laga qabanayo, meel madaxtooyada irdeeda laisku tooganayo, meesha laga qabanayo xaggay ku taallaa? Haddii ka warran askarta ilaalinaysa seejooyinka inta laska soo dhigo shacabka la laaya, ka war shacabkii ii soo baxaya waa kee? Hoteeladii lagu ammaan heli laaya. Shacabka soo baxaya yaa waaye oo doorasho soo aadaya oo fiilo gelaya oo saf dheerdheer gelaya xaggee waaye? Oo kadibna askar oo labisan dhinacyada ay ka ilaalinaysa yaa waaye? Ileen madaxtooyadii iyo SYL inta ka dhexaysa ciidan, laba ciidan oo dhis oo cadow isku ay isku noolaayeen. Runta ma ka hadalno? Dalkan doorasho hal qof iyo hal cod kama dhici karto.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa shalay loo diiday inay ciidankooda ku dhowaadaan aagga madaxtooyada kadib weerarkii 10-kii bishan lagu qaaday hotel ku yaala albaabka Villa Soomaaliya. Tani waxay abuurtay dood hor leh oo la xiriirta xaaladda amni iyo damaca madaxweynaha oo u muuqda kuwa isdiidaya.
Waxaan u malaynayaa saakay markaan baarlamaanka imaanaynay daliil cad bay u tahay dalkan xaaladdiisu meeshay marayso. Kuma noolin Jupiterka iyo Mariska, samadaha kore kuma noolin, dalkan dhulkiisaan ku noolna. Saaka ciidamadii waxaa la isaga soo reebay meesha u dambaysa, meeshii Soomaaliya la rabay inay u amni badato oo de oo maaragtay cabsi ka jirta awgeed. Waxaa guddiga
Dadka faaqida siyaasadda Soomaaliya waxa ay leeyihiin waa dood ballaaran in 3 sano kadib uu madaxweyne Farmaajo la tacaalaya ammaanka halka uu degan yahay, xilli sidoo kalena uu maanka ku hayo inuu qabto doorasho dadweyne.